Hooyo, ma og tahay in wiilkaaga ama inantaada aad sida fiican u tarbiyadaysay eed Qur-aanka xifdisiisay inuu Ilaahay taaj kuu xidhayo?
Markiska Umulmu'miniin Caaisha ayaa maanta waxaa dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka tiro gaadhaysa 90 arday oo kalaa 45 gabdhood iyo 45 wiil, iyagoona noqonaya dufcaddii 13aad ee ka baxda kana dhammaysta markiska. Munaasabadani oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay mid ka mid a hoolasha ka bilaysan Hotel Sow ee magaalada Boorama, waxaanay badiba kulmisay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waalidiinta dhalay ardayda xafladani loo qabtay, haweenweyne tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a maamulka markiska iyo qaar ka mid a ardayda dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka.
Aniga oy macallimiintu idmeen dhammaan inaan afka ku hadlo maamulka ardayda la gelbinayo quruxda badan leh, soo dadaalay, juhdiga geliyey kitaabka Alle xifdiya barta. Waxayna leeyahay maanta waa maalintiinnii. Macallin ahaana waan idinla faraxsannahay, waalid ahaana waan idinla faraxsannahay, maamul iyo shacab oo dhanba way nila faraxsan yihiin. Waa arday tiro ahaan ka kooban 90 arday. Quluu maasha Allah dhah. 90-ka arday waa sooran ama isleeg, waa min 45, waa barbaro wiilal iyo gabdhaba. Waa arrin kaloo yaab leh oo cajiiba, Ilaahayna lagu mahadiyo, alxamdu lilah. Sidoo kale ardaydaasi waxay iskugu jiraan shanta Soomaaliyeed inaan laga heli baan u maleeyaa. Haddaa ka badbadinayga ma aha, waa mid ay tahay. Bal dad qaarado ka yimiday fog oo kitaabka Alla u soo rixleeyey oo diyaarada saddex iyo afar u soo raacay ayaa maanta halkan ka qalijabinaya ku jira.
Waxaanu ku barakoobay meeshu markay nidaam fiican ay yeelato oo arday iyo macallinkii meel ay ku wada kulmaan, waxa ugu weyn ee meesha dhex yaallay waa ixtiraam. Ixtiraamku meeshuu yaallana waa meel hagaagta. Meeshu hadday hagaagto, xagga sare ka wanaagsanaatay, hadday xagga sare wanaagsanaato, hoostana way wanaagsanaanaysa.
Intaa kadib geestooda iyaguna mikrofoonka waxaa ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiye hambalyana u diray dhammaanba ardayda dhammaysatay xifdinta Qur'aanka Kariimka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadda ay xambaarteenna, nicmatulqur'aan, Allah u siyaadiyo.
Qofka kalaamkii Ilaahay xifdiyey waa 30 jis wey ee halkaa laabta ku ururiyey, camalka uu qabtay inuu camal aada iyo aada u culus yahay oon la soo koobi karin.
Ilaahay wuxuu idin sugay inaad Qur-aankii xafidaan oo laabtiina gelisaan. Ilaahay idankiina uu laabtiina uu ku jiri doono intaa noo sheegay. Waxaan iyagana bogaadinayaa macallimiintii ku tacabtay ee soo gaadhsiisay halkaa maanta ay soo gaadheen dhallinyaradaasi.
Sagaashanka halkaa fadhiyaaba dee carruur kaleba waa la dhalay oo baran weyday oo diidday inay barato oo iska diidday inay barato. Iyagaa naga oggolaaday inay bartaan markii ayna arkeen inaan diyaar u nahay, iyaguna inaanu iyaguna micnihii aan garab gallo oonu garab joogsanno, mar walba diyaar baan nahay.
Macallimiintoodii intuba dadaalka ku bixiyey inay Qur-aanka qiimo u yeelaan, ummaddoodana anfacaan, iyagana waa u mahadcelinaynaa. Ilaahina waxaan leenahay subxana wa tacaala camalkooda ha ka aqbalo.
Markaa mu'asasadu maadaama jimciyad ahaan ay ka soo wareegtay oo mu'asasa hadda magaceegu yahay, shaqooyinka ay qabato waxaa uga horreeya kow in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku raaligeliso kitaabkiisa, iyadoo markaasi kor u qaadaysa kitaabka Qur'aanka. Qodobka labaad ee mu'asasadu ka shaqayso waa isku xidhka maraakista ka farcamay Markasu Caaisha, oo ilaa hadda 11 markis noqonaya, marka lagu daro Markasu Caaishana uu ku noqon doono 12 markis.
Ardaydaas 90-ka arday ah ee baratay kitaabka Qur-aanka ah, wax la barto waxa ugu khayr badan waa kalaamka Ilaahay. Waxaan leenahay aayaadka Qur-aanka ah ee ay quluubtooda geliyeen waa Ilaahay ha u barakeeyo, hana noqdaan kuwii ku camal fala, Ilaahay ha ka dhigo.
Ammaan iyo sharafba mudan warshaddii soo saartay carruurta Qur-aanka xafiday, aad baynu ugu ammaanaynaa. Kalaamka Ilaahay wax ka weyn oo la bartaa ma jirto. Meel kasta mar haddii aynu Tadabburno kitaabkeenna Qur-aanka oo keliya, isagaa if iyo aakhiraba nolosheenna wanaaggeeda iyo aakhiradeenna labadaba isagaa inoogu filan.
Gabagabadii iyo gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.